العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 171 waxaana ka bilaabanaya juskii 22aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa min suurati Alaxzaab ka mida. Aayadda 50aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alaxzaab ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey buu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay aayaatu takhyiir, sidaynu hore u sharaxnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii futuuxaad badan muslimiintu gaareen, dhaqaalihii iyo noloshiina xoogaa hore u kacday, inay rasuulka haweenkiisii kulmeynay u soo jeediyeen sida haweenkay muhaajiriin iyo ansaar qabaan oo kale, wax ka badan ma ayan dalban, waxyaalaha ay nolosha ku sugan yihiin in iyana loo sameeyo. Wixii wuxuu noqday waxaan rasuulka gacantiisa ku jirin agtiisa oolin. Aad baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga kululaayay warka markuu soo gaaray, isagoo aan weli jawaab bixinina jawaabtii alla xaggii bay ka timid. Wasadaqa allaahu id yaquulu walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Nabi Maxamed iyo rusushii ka horreysay calayhim asalaatu wasalaam su-aal marka loo jeediyo sidaan oo kale ayaa xagga alle jawaabta ka iman jirtay. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Marka aayaatu takhyiirkaana yimid, haweenkii waxaa loogu jawaabay in la doorramaadiyey laba inay kala doortaan, ilaah iyo rasuul iyo janno dhan baa la isla mariyey, adduunye iyo quruxdeedna dhan baa la mariyey. Labadaa kala doortaa la yidhi. Haddaad adduunyaiyo quruxdeed doorataan nabiga waydin macsalaamaynayaa, wuxuu heli karee haaban karee sayana waydin siinayaa, waanu idin furayaa. Haddaad aliya rasuul iyo doorataan jannana, nabiga ha derderine wuxuu ku qancay ku qanco sidiisa u dulqaato u sama. Saynu hore u sheegnay, isma khilaafin, haweenku sagaal bay ahaayeen. Sagaalkoodiiba alliya aakhiriyo jannay doorteen iyo rasuulka. Markii dambena aayaad badan baa soo dego kuwan ka dambeeyey. Kolka aayaadkii iyaga lagula hadlayay ikhtiyaarkii markuu dhacay oy alliya rasuul giddigood wada doorteen, ayaa waana gaara loo jeediyo sharaftooda u qalanta. Waxaa la dhadhansiiyey oo la taabsiiyey inayan caadi ahayn oo ayan haweenka kale lamid ahayn. Sidaa daraaddeed xasanaadkooda inuu laba goor laablaamayo oo inta naa kaloo muslimada la siiyo labalaabkeed la siinayo, sidoo kale sayi-aadkooda inuu laablaamayo. Marka inay is ilaaliyaan ee sharafta iyaga ay leeyihiin gaar ahaan iyo midda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay huwan yihiin, inay labadaa sharafba ilaaliyaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waman qofka yaqnud ateecda oo minkunna idinka haweenka rasuulka idinka mida lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa ateecda oo amran wanahyan wixii eebba fara ku xirnaata, wa rasuulihi qofka ateecda oo laba daaca, tii guud ee risaalada iyo muslimnimada iyo tii gaar ahaaneed ee zawjiyada, labadaa daacaa xagga rasuulka laga doonayaa. Kolka qofkii idinka idinka mid ah haweenkii rasuulka wey rabbi iyo rasuulna ateecda wa tacmal camal fasha saalixan camal suuban, ilaah wuxuu yidhi nu'tihaa waxaan siinaynaa ajrahaa abaalgudkeeda maratayni laba kal, mar keliya kamaaha laba goor bay leedahay. Waactadnaa waxa aanu u darabnaa lahaa qofka idinka mid ee rabbi iyo rasuul ateecda risqan hunguri kariiman wanaagsan. Alrisqu alkariimu huwa aljanna, jannada wey iyadaan dhibaatiyo buuq midna lahayn.
Tabicaad iyo dalabna lahayn, jiri iyo raadqaadna lahayn, xanuun iyo qoonsimaadna aanan lahayn, taasaanu darabnaaw. Weli waxaa socda waanadii loo jeedinayey. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah: yaa nisaa'a annabiyi, suubanaha haweenkiisiiyow, lastunna ma ahidin ka axadin qof lamid ma ahidin min annisaa'i naagaha kale lamida, dad caadi ah oo haweenka kale lamida ma ihidin. Waase goorma goortaad naagaha ka fiican tihiin? In itaqaytunna, haddaad alla ka baqdaan oo wixii laydin farayna aada farroontaan, wixii laydinka reebayna ka hartaan, haween lamid ma ihidin. Kolkaa dadka la hadlaysaan, falaa takhdacna ha jilcinina bilqawli hadalka, oo haddaad hadalka dabcisaan fayadmaca aladii kiibaa hunguri galayaa fii qalbihi laabtiisa gudaheeda maradun cudurka ku sugnaa, maradu nifaaqi aw maradu shahwa, kan munaafiqeen qiimiga lahayn yaa haweenka nabiga damac ka galayaa, ama haddii kale shahwanimay derdertay, caqli iyo iimaanu isaga celiyana aan lahayn ayaa warka markii la dabciye rajo u qaata in dan laga leeyaho la rabuu moodaa. Kolka war caadi ah lagula hadlaaya, abaawe macaana la odhan maayo, hadal qallafsanna looma ogola. Kolka sidii loo hadli lahaa Rabbi baa xadiday subxaanah. Faqaala caza min qaa'il: waqulna qawlan macruufa. Waqulna waxaad ku hadashaan qawlan hadal macruufan caadi ah oon jiljilcin iyo raqbagelinna ayan ku jirin, adeeg iyo qallafsanaan iyo dabdarre ayan ku jirin, dadka si caadi ah ula hadlow. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna, aqaladiina ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya. Jaahiliya waataynu nidhi maa qabla alislaam, intaan rasuul jirin qur'aanna jirin dhaqankii xumaayay jiray ee nidaamna lahayn diinna lahayn baa jaahili la yidhaa. Dhaqankaa wuxuu ahaa kolka qofka intay isqaawiso oy maxaasinteedii inta ka dhaqaaqdaa bannaanka dhigto, cilaan iyo cusbur iyo indhakuul ismariso, mufriyad iyo dahab qaadato, yay ragga hortiisa ku laafyoon jirtay calashaha lagu soo dayo daraaddeed. Kolka ismuujintaa foosha xun ee jaahiliyadii jirtay looma ogola gabdhaha muslimka, haweenka rasuulka laga bilaabaya. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna, aqaladiina gudahooda ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya, jaahiliyada ismuujinteedii oo kale al-ulaa horraysay, oo qofka maxaasinteediiyo kalxamaha laabtiyo dhuuntiiyo keliyaha ay bannaanka dhigi jirtay, isriinjiyeyn jirtay, kolkaa ragga isku weyrixin jirtay, waxaasoo kale ha samaynina. Waxyaalaha la samaynaya waa kuwa kal. Wa aqimna asalaata, salaada toosiya, wa aatiina zakaa, zakadana guta, wa aticna waxaad tala yeeshaan allaha macbuudka xaqaa iyo wa rasuulahu tala yeela. Kolka awaamirtaa farada badan ee haweenkii rasuulka loo jeediyey iyo nawaahidaa farada badan ee haweenkii rasuulka laga reebay ayaa Rabbi noo sheegayaa subxaanah. Ulajeedada ka dambaysaa waa maxay? Innamaa wax kale maaha, yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa liyudhiba inuu tabiyo cankum adinka xaggiina arrijsa qurun dhammaantii. Waxaa la idiin faraayo edabta iyo akhlaaqda iyo usluubta iyo cifada iyo dhowrsanaanta iyo xijaabka iyo gobonnimada. Waxaa la rabaa xumaan dhammaanteed in laydinka dheereeyo oo wayutahirakum liyudhiba eebba inuu tabiyo cankum xaggiina arrijsa xumaha ahla albeyti ya ahla albeyt, suubanaha xaaskiisiiyo ilaan caadi ma ihidin, ahlulbeyt baa la yidhaa, suubanihii bay la nool yihiin, wax ilaah uma axadkii ugu qiimi badnaa ayay la nool yihiin oo sharaftiisa huwan yihiin. Kolkaas toodii muslimo inay ilaaliyaan, tii suubanahana inay ilaaliyaan, oo wayutahirakum eebba idin hufo tathiiran hufid. Wadkurna waxaad sheegtaan maa yutlaa waxa la akriyo sheega fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda waxa lagu akriyo. Aqaladoodiibaa waxyigii kusoo degayaa, suubanihiibaa aqaladoodii ku nool.
Ilaah kitaabkiisii qur'aanka ahaa iyo sunnadii rasuulka mutaharada ahayd ayaa aqalkii gudihii lagu hayaa. Kolka aqalkii naafa janna wax lamidana uusan jirin masaajid oo kale ah. Kolkaa waxaa rasuulku akrinayo ee ama qur'aan ama xadiida ee aqalkiina gudihiisa lagu hayo idinna sheega dadkana u sheega. Kolkaa ciladii dumarka calayhi salaatu wasalaam rasuulkay u badnaayeen baatan kamida. Kolkaa inay haweenka intoodii kale wax gaarsiiyaan. Wadkurna waxa aad sheegtaan maa yutlaa waxa la akrinayo fii buyuutikuna aqaladiina gudahooda min aayaati illaahi rabbi aayaadkiisa qur-aanka ah waalxikmati sunnada rasuulka ah. Ina allaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar si joogta ah wuxuu eebbe u yahay latiifan alla naxariis badan oo addoommadiisa wanaag la jecelo xumo la neceb khabiiran xog ogaala kor iyo hoos waxay samaynayaan waxay qarsadeen iyo waxay muujiyeen af waxay uga hadleen addimasa ka sameeyeen uur iyo maskax ku hayaan intaba alle xog ogaalu ah oo ka abaalmarinayuu noqday. Waman qofka dumara ee yaqnud ateecda minkuna haweenka rasuulka haddaatiin idinka mida lilaahi macbuudka xaqa iyo wa rasuulihi ateecda oo wa tacmal samaysa saalixan camal suuban nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajraha abaalgudkeeda maratayni laba kal waactadnaa waxaanu diyaarinaa lahaa qofkaa u diyaarinaa risqan hunguri kariima wanaagsan cuntadii jannada wey tacab iyo hawl male oo ama kasabkiisiiyo korka keenidiisii laguma hawshoon ama karintiisiiyo bislayntiisii jika looma gelin laguma hawshoon. Haddaad cuntana daaca qurun iyo laabdoox iyo dacar dhiig midna ma laha mutaalabiyo raadqaad iyo intaasaad cunto ee 50 riyaal dhigna male. Kolka kaasaa risqi kariima la yihaa. Amaa midkaan adduunka kariim ma aha intaasuusan ka nabadgelin ama waa wax idiyahaagii ku soo baxeen oo aad ku baabaaday ama intaad bislaysay baaqiiqiisii indhaha ku madoobeeyey ama jiraad ka qaaday markaad cuntayba ama mutaalabaa daba taagan xisaabtan baa lagu leeyahay xaasib ya akhi. Kolka waxaasi kariim ah lugooyo mirow kolka kanaa wax loo dhintaa. Waactadnaa waxaanu darabnaa lahaa qofkaa dumara risqan hunguri kariimoo wanaag badan. Yaa nisaa nabi nabiga haweenkiisa hooy lastunna ka mid ma ihidin lastunna lamid ma ihidin ka axadin ka jamaaca lamid ma ihidin min annisaa'i naagaha kala mu'miniin ba ha noqdeena kuwa lamid ma ihidin. Waxaadna kaga fiicantihiin naagaha kale in itaqaytunna haddaad allaha idin abuurta ka baqdaano wuxuu idin faray meel marisaan wuxuu idinka rabay ka fogaataan haween lamid ma ihidin. Ee falaa takhdacna ha jilcinina bilqawli hadalka. Qofka inay ragga iyada doondoonato u dhoolla caddayso hadday taleefon ku hadlayso iyo hadday muwaajaha hor taagan tahay intay dhoolla caddayso luquntiiyo warka leexleexiso muusood ku darta hadalka jamcisaa ma aha balaayay samaynaysa. Taasi tuctabar fitna balaayo waxaan iimaankiisa ku filay allana ilaalinin meeshaasuu ku khallalayo halkaasay ka duubsanaysa. Idan taas lama ogola. Falaa takdacna ha jilcinina bilqawli hadalka. Fayatmaca maxaa hadal la jilciye ka dhalanaya? Fayatmac waxaa hadal hanqal taagaya oo hunguri galaya alladii axadka fii qalbihi laabtiisa gudaheeda maradun cudurka ku sugan yahay maradu shahwati aw innifaaq faasiqa ardaalka shahwada aan iska celin karay iimaan celiya uusan ku jirin waxaasaa meeshii ku jiranaya oo hanqal tagaaya. Markaas daraadqaad buu galaya bari iyo bidix buu ka maraya ilaa calooshuu isaga taagaa kan mayo. Fayadmaca waxaa damac galaya alladii ka ay fii qalbihi laabtiisa madaheeda gudaheeda maradun cudurka ku sugan yahay. Kolkaa warkii ma la adkaynayaa qofka ma lagu taagtaagayaa? Maya. Waqulna qawlan macruufan hadal caadiya oon jilcinna ku jirin khushuuniya adeyg iyo edabdarriya colaad iyo nacna ku jirin. Awal baan fii suurati albaqara kusoo marnay waquluu linnaasi xusnaa. Hadal wanaagsan baa la odhanayaa oo aan jirana ku jirin cadaawad iyo qallafsanaanna ku jirin.
Waana midka caadiga dhaqan ahaan lagu garanayo ee caafimaad qaba, wax alla wixii caqligiisu saliimya waa garanaya hadal macruuf oo caadi aw. Waqulna waxaa tidhahdaa qawlan hadal dhaha macruufan caadi ahoo la yaqaan. Waqirna laba qirow ku sugnaada fii buyuutikuna aqaladiina ku sugnaada, oo qofka dumar iyo aqalkeeda inay ka baxdaan lama ogola ilaa limuhimma wa xaajatin daariya, dan weyn inay qabanaysa hadday xanuunsato oo isbatal doonanaysaa nabad iyo caanow, hadday shaqayso oo ay shaqo u baxaysaa nabad iyo caanow, laakiin inay u baxdo tamashliya dalxiis iyo qaraabasalaan lama ogola. Marow hadday booqanayso wax kuma jabna. Waqarna sugnaada fii buyuutikuna aqaladiina ku sugnaada, walaa tabarajna haismuujiina tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii islaamka ka horreysay ismuujinteedii oo kale ee waaqimna salaata salaada ee batoosiya, waatiina zakaata zakadana guta, waaticna allaha ilaah warkii yeela, wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela. Inamaa wax kale maaha yuriidullahu eebba wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tabiyo cankum xaggiina arrijsa qurunka oo dhan, sharaftiinu inay hufnaato ayaa eebba doonaya. Ahlalbeyti yaa ahlalbeyt, aqalka nabiga dadkii ku noolaayo, oo wayutahirakum alla uu idin hufo tadhiiran hufid. Wadkurna waxaad xustaan oo sheegtaan oo ummadda u sheegtaan idina ku waansantaan maa waxa yutlaa la aqriyo fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda lagu aqriyo min aayaatillaahi rabbi aayaadkiisa qur-aanka kamida, waalxikmati sunnada rasuulka kamida. In allaha macbuudka xaqa ah kaana calaa sabiili istimraar, si joogtaa korkeed wuxuu u ahaaday latiifan alla addoommadiisa u naxariista, khabiiran xugtoodana og. Ina almuslimiina waalmuslimaat aayaadkan aayadatan sababu nuzuul bay lahayd haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhuna ajmaciin ayaa nabiga waxay dhiheen yaa rasuula allah maa lanaa laa nudkar fi lqur'aan kamaa yudkaru rijaal. Hadday hijro jirtay way idinla soo hijroonnay, jihaad hadduu jiray kii loo duulay ma ahna Uxud oo kale jihaadkii waa ka qayb gallay, qur-aanka akrintiisii iyo cibaadadii iyo dikrullah waydinkula jirnaa, laakiin rabbi qur-aankii ragun buu ku sheegayaa nalaba soo qaadi maaya. Waa sidee aayaddaanaa timid in ajriga ay la wadaagaan. Aayaddan kolka waxaad ka fahmi kartaan mushkilaa jirtaa la ragga haweenka waa la siman yihiin iyo lama sinna, waxay kula siman yihiin iyo waxayan kula sinayn labadaba waa jirta. Intay kula siman yihiin aayaddaanaa kuu koobtay 10 sifow, 10kan waa kula siman yihiin ragga islaamnimada iyo iimaanka, alla adeecidda, runsheegidda, sabarka iyo dulqaadashada, ogashada iyo khushuuca, deeqbixinta, soonka iyo ilaalinta farjiga iyo cawrada, alla xusida, janno haddii la tago intaba raggay kula siman yihiin. Intaaba rag iyo dumar waa ku siman yihin, laakiin dhaxalka iyo qayaadada iyo xukunka iyo maamulka kuma sinna. Qadaha kama qaybgeli karto oo qaa'id ma noqon karto oo imaam ma noqon karto. Marka baabu wilaaya wixii xukun ku saabsan ama aliftaa walqadaa gar la naqi iyo diin laga jawaabo iyo dhaxalka haddii wax la wadaagayo waxyaalaha kulama ay sinna. Wasadaqa allahu id yaquul walaysa dakaru kalunta, ilaah qowlkiisii wey qof lab iyo qof dhadig isku mid maaha. Qaala tacaala inkastoo lagula jira sababkii iyagaa lahaa, ilaah wuxuu yidhi ina almuslimiin kuwa ragga alle u hoggaansamee muslimnimadan gala oo islaamka gala oo muslimiin noqda, iyo waalmuslimaati kuwa haweena ee alle u hoggaansama, waalmu'miniina kuwa raga ee xaqa rumeeya, waalmu'minaati kuwa haweena ee iyana xaqa rumeeya, waalqaanitiina kuwa alla adeeca ee raga iyo waalqaanitaat kuwa iyaguna haweenee alla adeeca, wasaadiqiina kuwa runta sheegay raga, wasaadiqaati gabdhaha runta sheega, Wasaabiriina ragga dulqaata, wasaabiraati gabdhaha iyana dulqaata, waalkhaashiciina ragga eebba u hogta iyo waalkhaashicaati gabdhaha alla u hoganaya, waalmutasadiqiina deeqsiyaalka ragga ah, waalmutasadiqaati gabdhaha deeqsiyaalka ah, wasaa'imiina ragga sooma farad iyo sunnaba, iyo wasaa'imaati gabdhaha sooma, waalxaafidiina kuwa ilaaliya ragga furuujahum cawradooda can izinaa'i waalliwaadi waalkashfi intaba ka ilaaliya, iyo waalxaafidaati gabdhaha cawradooda ilaaliya aan zina u ogolayn, kashfi iyo muuqaalna u ogolayn, xumo dhammaantii aan u ogolayn. Wadaakiriina allaha ilaah kuwa xusee ragga kasiiran in badan bitahliili waaltasbiixi waaltamjiidi waaltakbiiri waasalaati wa qiraa'ati alqur'aani eebba ku xusee raga iyo wadaakiraat kuwa gabdhaha iyagana alla intaba ku xusa. Isugee 10 qolow. Acad allaahu eebba wuxuu u darbay lahum iyaga idaylkood makfiratan dembi dhaafid iyo wa ajran abaalgud cadiiman weyn badan. Kolka sidaasaa xagga ajriga iyo jannada iyo thawaabka aakhiro iyo camalkay ugu siman yihiin, intaanba saasay ugu siman yihiin 10 sifo wey. Kolka markaad ilaah dembi dhaaf ka doonaysid amaad abaalgud weyn iyo janno alla ka doonaysid, 10kan sifaad qaadanaysa: alislaamu waaliimaanu waalqunuutu waalsidqu waalsabru waalkhushuucu waaltasaduqu waalsiyaamu wa xifdu alfuruuj wa dikru llaahi caza wajal. Awsaaftan 10-kaa ayaad meel marinaysaa haddaad dembi dhaaf doonaysid iyo abaalgud weyn iyo janno. Ina almuslimiin kuwa raggii alla u hoggaansamo iyo walmuslimaati kuwa gabdhaha ee alla u hoggaansamee haweena, waalmu'miniina kuwa alla rumeeyee raga, waalmu'minaati kuwa xaqa rumeeyee haweena, waalqaanitiina kuwa alla adeecee raga, waalqaanitaati kuwa haweene alla adeeca, wasaadiqiina kuwa runta sheegee raga iyo wasaadiqaati gabdhaha runta sheega, wasaabiriina ragga dulqaata ee ka sabra macsiyada kuna sabra qadaha iyo qadarka, shahwadana ka sabra ee raga, wasaabiraati gabdhaha iyana sabra, waalkhaashiciina ragga alla u hoganaya, waalkhaashicaati gabdhaha alla u hoganaya iyaguna, waalmutasadiqiina kuwa wax bixiya deeqsiyaalkii wey, iyo waalmutasadiqaati gabdhaha deeqsiyaalkaa ee waxay hantaan naf iyo maalka waddooyinba eebba ku bixiya, wasaa'imiina ragga sooma, wasaa'imaati gabdhaha sooma, waalxaafidiina kuwa ilaaliya furuujahum cawrayaalkooda raga, waalxaafidaati gabdhaha ilaaliya, wadaakiriina kuwa xusa allaha macbuudka xaqa kasiiran si badan u xusa, iyo wadaakiraati gabdhaha alla xusa. Acadda allaahu eebba waa darbay lahum iyaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaalgud cadiiman weyni badan. Waxay ahayd tabani wax la yihaa in nin intuu wiil u yimaada yihaa wiil yahu wiil baad ii tahay oo ilmahan dhalaad iila mid tahay, kolka adduunkana isdhaqaaleeyaan sidii wiil iyo aabbo wada dhaqmi jireen, hadhowna way isdhexlaynaan la yidhaah ayaa meeshan lagu dabargooyey. Kolka Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo nin qiimi badan ah, waxaad qiimigiisa ku garanaysaa asxaabtii rasuulka ee farada badnayd, وحتى الخلفاء الراشدون والعشرة المبشرون لهم بالجنة وأهل بدر وأهل أحد، أصحابتي قيمة بدني وحمد عيسى قرآن كريم قال له شيء وأنا من كان هين مجيب. أما زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ما قرآن كيسا كريم كان حسي إلى يوم القيامة إنت القرآن كجرا مجعيسى جراي كالكاس الله أغرناي ننكاسوا زيد بن حارثة مولى رسول الله. مركز مركي هوري سيلو سورة أول كذا كسو مرني نبيغا ويل كدقتي ولا نسخي عددي جاهلي هاي. قوله تعالى بايمد وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم. يدي لشيء ويارا سلا مركي سودتي وبابا تبنجي زيد بن حارثة مولى رسول الله أيا لورنجي. سلا مركي دعلي رسولكم.
Wuxuu u doonay Zaynaba binti Jaxshi oy dhashay eedadii Umayma Cabdilmutalib. Umayma Cabdilmutalib oo suubanaha eedadii abaa Zaynab dhashay. Zaynaba bintu Jaxshi waa Qurashiy, xere ku dhalad wey, gabar la qiima ayan jirin. Kolkaasaa rasuulka u soo fadhiistay oo yidhi Zayd baan u doonaya. Gabadha markii nabigii baa kuu fadhiya la yidhi, nabigay damacday. 3 habeen kadib baa la yidhi isaga lafihiisa kuuma doonayn, ninkuu xureeya Zayd ahaa buu kuu doonayey. Kolkaasay tiri meherkaasaan gaadhay, walaalkeedna waa ku lug daray Cabdullaahi ibnu Jaxshi. Yaa rasuulallah, an nuctii banaatina mawaalina, addoommadaynu inaga reer Cabdilmutalib xuraynay, miyaynu gabdhihii reer Cabdilmutalib ku daraynaa? Gabadhan soo awowa kulama wadaagto. Umayma Cabdilmutalib baa dhashay, adna Cabdullaahi Cabdilmutalib baa ku dhalay, waxba walaashaa kulama aha miya? Suubanuhu dabeecad buu lahaa. Walaa yakrahu axadan bima walaa yakrahu axadan walaa yuqaabilu axadan bimaa yakrah. Qofna wuxuu necab yahay lama qaabili jirin. Hadduu arkay in qaraabadii buuqday way iska aamusay. Hadduu nabiga aamusay aayaddii ee baa timid. Cabdullaahi ibnu Jaxshi waa la canaantay, Zaynaba bintu Jaxshina waa la canaantay. Ma inta rabbi iyo rasuul go'aan gaareen baa idinku ka khiyaar yeelanaysa oo gacan sayraysa? Aayaddii markay timid waa la isdhaqaajin waayo, waa la isdhiibay. Zaynabana waa isdhiibtay, Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa isdhiibay. Zayd gabadhii waa lagu daray, gurigaa loogu geeyey. Gabadha marka hadday jirkeedii dhiibtay, qalbigeedii waa dhiibi weyday, saa iyadu ma hanate. Kolkaasay qiiman weyday oo tixgelin weyday, isagii bay maqli weyday. Kolkaasuu nabiga mushaawaro kula soo noqda, yaa rasuulallaahi, Zaynab ma caafimaad qabto, qof wax maqlaysaa ma aha, way xaqiraysaa. Markaasaa suubanuhuna ku yidha, ittaqi illah, amsik calayka zawjaka wattaqi illah. Ilaah ka cabso, haddaad alle ka cabsato wax walba Allah kuu fudaydinaya, gabadhana ha ku fududaan. Ilaahay hadduu awlaad idinkala siiyo inaa isu macaanaataan baa laga yaabaa. Saanuu u waanin jiray. Wuxuuna suubanaha ogaaday oo rabbi waxyi ugu sheegay Zayd haddii gabadha uu ka dhamaysto ay kala baxaan inuu guursan doono. Welwel waxaa ku haysay shalay wiilkuu lahaa waa wiilkaygii uu gabadhiisii guursaday, taa dadku uga baqaayey. Kolka meeshan waxaad ogaan doontaan mufasiriinta qaarna ku khaldameen calaa xusni niya inay yidhaahdeen waxaan ilaah uu leeyahay wa tukfii fii nafsika ma laahu mubdiih. Nabiga Zaynab buu jeclaa, intuu arkay ayuu jeclaaday. Markaasuu bishinta qaniini jiray, allow yaa Zayd ku dhaafiya aad guursatide. Waa walaashii saan idiin sheegay Umaymaa dhashay, weligeed buu arki jiray dhan u dhaafin. Kolkuu Zayd u doonayo isaga muu doono, markuu Zayd u doonayo muu doono xaggay ka timid? Maalinkay dhalatay ilaa maalinkuu Zayd u doonayey habeen ma kala dhaxlin, hal habeen ma kala dhicin. Makaa lagu wada noolaa, Madiina lagu wada noolaa, eedadii baa dhashay, walaashii camal bay ahayd, falacnatullaahi caleyh. Goormay suubanaha ku ogaadeen inuu shahwaani yahay oos naaga caashiqoos jeclaado? Hal naaguu guursaday, Caaishaa la dhihi jiray, inta kale iyagu ugu danaynayey ama dacwadiya diintuu ku baahinayey. Kolka goormuu shahwaani ahaa? Isagoo 25 jira oo markuu nin ugu fiican yahay wadaaduu guursaday, garab laba goor la furay oo 5 dhashay oo 45 jir ah. Kolkay ka dhimatayna 3 sano caddaysi ma aha. Markii dambana haweene carruura watuu ururiyey. Kolkaa xaggee shahwaani ku ahaa? Waxbuu caashiqay, kolkaa inay dhaawacaan bay doonaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ujid ma aha limu'minin qof alla rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Jaxshi ka bilow, walaa mu'minatin gabaday ba rumaysay, Zaynaba bintu Jaxshi ka bilow, idaa qada allaahu rabbi hadduu xukumo wa rasuuluhu suubanaha amran tala hadday xukumaan, an yakuuna inay u ahaato lahum mu'miniinta alkhiyaratu door qaadasho min amrihim, iyaga amarkooda xaggiisay ka khiyaar qaataan oo alliya rasuul warkay garteen laga khiyaar qaato. Taa ujid ma aha. Hadday dhacdo magaceed macsiyaa la yidhaah. Kolkaad wax rabbiga rasuul sheegeen dardaraysid caasi baa tahay.
Kolka waxay rabbiga rasuul garteen khiyaarka malihi xaggana waynu ku soo marnay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Dadku khiyaar male, shareecadii in lagu xirmo wey asamcu wataaca la doonayaa aliya rasuul la maqlo, laakiin khiyaar ma jiro. Haddaad tiraa khiyaar baan yeelanaya oo aliya rasuul warkood kuma jiro, dhagaysa warka kugu dhacay. Waman yacsi illaaha, ilaah qofka caasiya ku gacan sayra, wa rasuulahu ku gacan sayra, faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan lumid mubiinan iska cad oo aan rajo lahayn. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay kelimatu dalaal kolka baciid iyo mubiin lagu daro qofka waa galbaday. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid, lafii shiqaaqin baciid, lafii dalaalin mubiin, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kol haddii dalaalka sifa lagu daro ama mubiin ama baciida, qofkaa waa shalwaday rajo male. Kolkaa qofka aliya rasuul warkooda diida inkaar baa ku dhacday. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta aad taquulu lahayd liladii ninkii Zayd wey ancama allaahu eebba barwaaqeeyey caleyhi korkiisa. Maxaa lagu barwaaqeeyey? Bilislaami waaliimaan, islaamnimo iyo iimaan baa alle ugu barwaaqeeyey. Wa ancamta adiga suubanaha ana aada barwaaqaysay caleyhi korkiisa bilictaaq waashafaqati waalraxma, intaad xoraysay ood jeclaatay bog iyo beerka aada gashatay, marka aad u lahayd amsikaysa calayka adiga korkaaga zawjaka, war gabartan hadday gurigiiba kula joogto waxaan waa baabi'i doonaan, waa is-urgeli doontaan, waa isdhaqan baran doontaan, awlaad eebba inuu keena alla ka yaabaa, iska dulqaado ha fududaani. Amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso, wataqillaaha alla ka baq. Kolkii alla aad ka baqda maxaa imanaya? Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wixii baa kuu fududaanaya markaad lahayd ee watukfi aad qarinaysay fii nafsika waxaad ku qarinaysay maa wax allaahu eebe uu yahay mubdiihi mid muujin doona oo ah Zaynab adiga inaad guursan doontid, inayan Zayd isku raagaynin. Xabaar hadday wada joogaan isagiisa aad u celcelinayso, marka dambe Zayd waa nin goba, waa nin shiikhoo caalima, waa nin reer Cabdilmudaliba. Hadduu gabadhii qalbiya daaco iyo istiqaamo ka waayey, inuu tuma iyo inuu qanqandhuufto iyo inuu cadaadiyo midna ma ogola. Haddayan gabadhii raalli ahay, markaasuu mar walba nabigu u yimaada oo yidhaah Zaynab raalli maaha, ma cadaadin kara, way iska daynaya. Hadday raalligahayna igu dhib qabto. Amsik calayka zawjaka wataqi llaha. Suubanahan halkaas isagoo suubanaha taa la ogeysiiyey, waxa markaa la ogeysiiye isqarinaya waxa wey inay ku damayn doonto. Kolkaa gabadhan Zaydna waa furi doona, anaana guursan doona. Sheegideedii maxaa ka macnaa? In waktigeedii la gaaro maahaane tanuu nabiga qarinayey. Wa takhsha annaas, dadkaad ka baqaysay muxuu uga baqayey? Ninkii tabani uu wiil ka dhigtay gabadhuu furuu guursaday, dicaayadaasaad ka baqaysay. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa axaqu ku garle an takhshaahu inaad ka baqdid. Ee falamaa warkii waa dhammaaday, falamaa goortii qadaa Zaydun, Zayd uu gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wataran muraadkiisa uu la qalgalo arooso la dhaqmo la mucaasharooday, zawajnaakahaa annaga baan ku gurinay. Kolka uu Zayd markaa u kala dhammaatay, Zaynaba bintu Jaxsh allaa guuriyey bigayri waliyin walaa shuhuudin walaa idnin walaa mahrin walaa sadaaqin. Sayidkii runtaha baa guuriyey. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hallii keena uu yidhi ashbaca almuslimiin, maraq iyo hilib iyo muufuu dadka ka dharjiyey, naaguu guursaday oo Zaynab ka aroos wanaagsanayd lama arag. Markaana iyadiina waa loo keenay, ma jirin ciduu wax weydiiyey, walaa meher baan jirin, walaa sadaaq baan jirin, hawshu heerkaa waa dhaaftay. Fa Zaynaba bintu Jaxshi taftakhir calaa zawaaji rasuulillah. Haweenka rasuulkiisa oo dhan waxay ugu faani jirtay saddex shay. Waxay dhihi jirtay saddex haweenka ayan ila wadaagin baan ahay. Awalan naagahan ku xigaa aniga oo awowga Cabdilmutalib baan wada galaa labadeed. Kolka naag intaan kuu jiraa kuu jirtaa lama arko.
Haaniyan aniga Allah i guuriyey, haweenkaa kalena aabbayaalkood baa kuu guuriyey. Haalithan haweenkaa kale markaad guursanaysay akhyaar iyo asxaab baad dirsatay. Aniga arrintayda waxaa hormadhaxaadinayay malaku Jibriil calayhi salaam, isagaa waxyiga keenay. Kolkaa alli iyo adiga arrintayda markii laga wada hadlaayey waxaa hawsha ku jiray malaku Jibriil, makhluuqba looma dirin. Hawshayda malaa'ig baa maamusay, meligii weynaabaa i guuriyey, walaashaana waa lagama daba hadli jirin runteedu wey. Falamaa goortii uu qadaa Zaydun gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran muraadkiisii sawajnaakaa waa ku guurinay likay laa yakuuna inuusan noqon cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda xarajun dhib dambe fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha ay ka wiilal yeesheen naagahooda inay guursadaan si ay muslimiinta ugu dhibtoon. Halkaa tabanigii waa la baabi'iyey. Waxaa kaloo la baabi'iyey dabaqaadkii la kala sarreeyey. Ninkan nin la xureeyey buu ahaa, gabar Qureyshaa lagu daray. Kolkaa qofka markii la xureeyaana inuu muslimka ka mid yahay. Bilaal ibni Abi Rabax wuxuu guursaday Cabdiraxmaan ibni Coof, gabaruu adeeru yahay. Cabdiraxmaan baa la yidhi, war maxaad gabadha adeerku u tahay walaalkaa dhalay ee Qurashiyada ugu dartay ninkan xabashiga ee madow? Abaal bay ku qabtaa, isagaana ka fiican buu yidhi. Markaan ku daray waxaan ictiqaadsanaa inuu isaga ka fiican yahay. Ilal aanna sidii baan ictiqaadsanahay. Ma Bilaal bay gaartaa? Iyada abaal ku qabta. Maxay tahay iyada haddii kale? Bilaal waa la yaqaan, Allaa yaqaan, oo rasuul baa yaqaan, oo malaa'ig baa taqaan, oo mu'miniin baa taqaan. Iyada abaal ku qabta. Gabadhu waxay dhihi jirtay barigii guurka naga cusba xoogaa baan isguursi jiray, waxaan soo ogaaday nin lamida inuusan jirin. Kolka taana waa la baabi'iyey jaahiliya, dhowr xillaa lagu baabi'iyey. Tabanigii waa la baabi'iyey, mawaalidii laga faani jiray waa la baabi'iyey. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow hadday gutaan minhuna gabdhahay guursadeen wataran muraadkooda. Wa kaana amrullah, alla amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la meel mariyo. Maa kaana ma aha cala annabiyi nebi korkii min xarajin dhib hadduu Zaynab guursaday. Fiimaa kii farada allaahu alla qadaray lahu rasuulka u qadaray sunnatallaahi alla waddadii wey fi ladiina nebiyaal gudahood khalow tagay min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullah alla amarkii wuxuu noqday qadaran jaangooyo maqduuran la jaangooyey. Aladiina rususha yuballiquuna ummadaha gaarsiiya risaalaatillah ilaah wixii uu la diro diina oo wayakhshawnahu alla ka cabsada ee walaa yakhshawna aanan ka cabsan axadan qofna ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane. Wakafaa billah allah kaafiya xasiiban isagoo addoomihiisa ilaaliya. Maa kaana Muxammadun Muxamed ma aha oo Zayd gabadhuu furuu guursaday. Maxaa loogu ilaacaynayaa? Ninuu dhalo ragaba ma jira nabiga. Afar wiil buu dhalay, saqiirnimayna ku dhinteen iyo saddex mida tiraahaba. Maa kaana Muxammadun ma aha abaa axadin nin aabihii ma aha min rijaalikum raggiina nin kamida oo uu Maxamed dhalay lama arko. Wiilashiisii yaryaraan bay ku dhinteen. Taa waxay u daliil tahay nabinimada isaga inaan looga dambaynayn. Wa ilaa hadday nabinimo wax ka dambeeyaan wiilashiisiibaa inta la daayo ay dabadii nabi noqon lahaayeen, siday wiilashii Nabi Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq nebiyaal u noqdeen, Yacquub nabi u noqday, wiilkiisii Yuusuf nabi u noqday. Kolka wiilashiisii isagoo nool baa laga hormariyey. Gabdhihii sidoo kale marka rasuulku dhintay wuxuu dhalee nool Faatima jirtay, iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay, dabadeed waa la oofsaday. Walaakin rasuulallah Maxamed rasuul eebowe wa khaatama annabiyiin nebiyaalkii u dambeeyey ee nabinimo khatimay. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday bikulli shayin wax la arkay dhammaantii caliiman rabbi u aqoon badan. Wamaa kaana ujid maaha uma qalanto uma cunanto limu'minin nin alla rumeeyey walaa mu'minatin gabadh alla rumaysay idaa qada allahu haddii eebba xukumo wa rasuuluhu amran tala hadday alliya rasuul xukumaan an yakuuna lahum mu'miniinta inay alkhiyaaratu door qaadasho min amrihim ay ka door qaataan. Uma aha jid. Waman ruuxa yacsi llaha wa rasuulahu alliya rasuulkiisa caasiya faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan lumid mubiinan iska cad.
واذكر رسولك شرفت ومدى وحاد شيكتا إذ تقول قورت أضلهي للذي منك أنعم الله ألا برواقي عليه كركيسة بنعمة الإسلام والإيمان والطاعة ألوه نعمة زيد بن حارثة وأنعمت هذيك أن نعمة عليه كركيسة بالإعتاق والشفقة والمحبة. أضلهي أمسك عليك كركاغا زوجك حاسكاغا واتق الله ألا كبق وتخفي أدغرينيسي في نفسك النفس هذا قده هذا ما أمر باتكو قرينيسي الله إباو مبديه موجين دونو وأي زينب أديقات قورسن دونتي. وتخشى الناس تكا كبقيسي ويلكيسا كبروا فرو قورسدي إن لقو يلا والله معبود حقا أي أحق كقرل أن تخشاه إن كبقدي. فلما قورتي قضى زيد أوقتي منها زينب حقيدا وطرا مراد كيسا زوجناكها أنك إباء كوغوريني لكي لا يكون إنو صنعان على المؤمنين كوا على الرمي كركود حرج بباتو في أزواج أدعيائهم وإلى شيء كويل الياشين هوانكو ذا قرسي كيسا إذا قضوا كوا لقوي الياشين هدي قتان منهن هوانك وطرا مراد كودا. وكان أمر الله خد أمركي وحو نقضي مفعولا مثل سميو ما كان معها على النبي كركي من حرج دب فيما في كل بطون مايو فرض الله له إبو قدر أبنيي سنة الله كسنة الله الله وددي جديي أموي في الذين كوي قدهوذا نبياشي خلو تغي من قبل هذا كهر. وكان أمر الله إلى أمركي سوح النقضي قدرا جانقوين مقدورا لجانقوي هربا لأنجوغوي أو سميسون مخطط ورا الله تخطيطيين. الذين النبياش يبلغون قارسين يؤونك رسالات الله إلى وحي الله دري أمدها قارسين أيان ويخشونه الله يكبقايان ولا يخشون كبقي مايان أحدا قفنا إلا الله معبود حقا ما هانه. وكفى بالله الله كافي حسيبا إسوى دومي سيلالين ما كان محمد معها أبا أحد من أبيه من رجالكم رقينا كمذا ولكن يشاء رسول الله حتى بمثل قدريو وخاتم النبيين نبيالكي ودنبيه كبكبيه. وكان الله يبوح النقضي بكل شيء سيلا أركدمانتي عليما ربي وأقوم بدو. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا حق الرمية اذكروا الله الله حسا ذكرا حسد كثيرا فربدا وسبحوه الله بكرة النصف هوري يا وأصيلا قلبتيبا هو إبا الذي أعدو يصلي إذن حريسته عليكم إذن كركينا وملائكته ملائكة إبنا ويدين بالله فضلبتا ليخرجكم إبا إذن كبحيو من الظلمات مقديال إلى النور افتين إذن بحيو. وكان إبا وحو نغضي سبحانه عز وجل باستمرار للمؤمنين انت حق الرميس رحيما إبا حريصة تحيتهم مؤمنين تسلام تودا يوم مالين تأي يلقونه إبا لكل مايان سلام وعبد إبا دربي لهم مؤمنين أجرا أبالقد كريمة ونقبلون. يا أيها الذين تذكر آمنوا حق الرميو اذكروا الله الله حسا ذكرا حسد كثيرا فربدا وسبحوه وتصبح سدا بكرة النسك هوري يا واصيلا قلب كبا. هو إب الذي الله يصلي النحريسة عليكم كركينا وملائكتهنا ويدين بالله فضلبتا ليخرجكم إبين إذن كبحيو من الظلمات مقديال إلى النور افتين إذن بحيو. وكان إبوح النغضي بالمؤمنين انت الرميسة الرعدة رحمة الله نحريس بدن تحيتهم مؤمنين تسلام تودا يوم مالين لسلام أيو أي يلقونه إبا لكل مدونان سلام وي نبتقليا نحريس بالذين وأعد إبوات ربي لهم مؤمنين أجرا أبالقد كبيرا وي. يا أيها النبي مركنا صوباني باسي كار الله هذلي يا أيها النبي نبي صوبانو إنا أنك إبا أرسلناك كدرني شاهدا أدقو أنت اللقود ريكم مرخاتي كعدونا ومبشرا أدقو أنت كرميس جنة بشارين آيا ونذيرا أدقو أنت كبيني عذاب قدقايا وداعيا أدقو أنك أقول يرايا إلى الله إبوين توحيد يا رمين يطاعو بإذنه الله إذن كيباد يريسا وسراجا Adigoo nal ka daran muniiran ifaya. Wabashir bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay bianna lahum inay iyagu leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyni badan. Walaa tudica tala yeelin alkaafiriina inta xaqa diiday waalmunaafiqiina uurka gaalada. Wadac ka tag adaahum dhibkooda dan uga bax watawakal tala saaro cala allaahi eebbaweyne wakafaa billah allah kaafiya wakiilan isagoo ku ilaalinaya mas-uulna ka aw. Yaa ayuha nabiyu suubane ina annaga eebbaa hadday gaaladii ku dafireen anaa qiraya inaan ku diray. Yaa ayuha nabiyu suubane ina annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adoo ku markhaati kacaya dadka lagu diray wa mubashiran inta ku rumaysay u bishaaraynaya janno wa nadiiran cadaab uga digaya inta ku beenisay wa daaciyan uunka iyo dadka adoo ugu yeeraya ilallaahi eebbaweyne xaggii biidnihi alla idankii baad ugu yeeraysaa wa siraajan adigoo ifaya muniiran nuuraya. Wabashir bishaare almu'miniin xaqa inta rumaysay bianna lahum inay leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyn. Walaa tutic ha tala yeelin alkaafiriina gaalada xaqa diiday iyo waalmunaafiqiina uurka gaalada. Wadac ka tag adaahum dhibkooda watawakal cala allah eebbaweyne tala saaro wakafaa billah allah kuugu filan wakiilan inuu ku maamulo ku ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey tuma haddaad guursataan ka gadaal tallaqtumuuhunna aad gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin oo idaan u galmoon nikaax baa dhacay lama kulmin aqal lama tegin furid baa timid. Kolkaa famaa lakum haddaad raggii tihiin idinma sugnaan calayhinna gabdhaha min ciddatin tiro la tiriyaa lama arko. Awalba ciddada waxaa loo waajibiyey limacrifati baraa'ati araxim ilma galeenka nadiif inuu yahay iyo in ilma ku jiraan baa la kala ogaanayay. Haddaan ba la fara saarin ilma galeenkeeda waa nadiif. Kolkaa ciddo loo tirinayaa male. Saaka haddii la furo haddana galabtaa la meherinayo, galabtaa la meherinayaa. Kolka famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha min ciddatin ciddo 3 bilood iyo aqraa iyo dhiig warkeed ma jiro tactaduunaha aad gabdhaha u tirisaan. Ee famaticuuhunna gabdhaha faramaris siiy. Meherkeedii haddii la magacaabay barbay mudanaysaa haddaan waxba loo sheegin mutca faramaris baa la siinayaa. Dabadeed wasarixuuhunna sii daaya gabdhaha saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati gabdhaha ee ma rumeeyey uma guurka dabadii aad طلقتموهن gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna aarid aad daartaan horteed haddaad furtaan oo idaan u galmoon famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha dushooda kuma lihidin min ciddatin tiro tactaduuna aa u tirisaano muraajaca iyo laabasho warkeed ma yaal. Ee famaticuuhunna raaxa siiya gabdhaho anbabixiya faramaris iyo anbabixin iyo sagootin. Wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka kana suubanihii baa mar labaad calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo noqday. Ijaaza rabbaaniya u timid looga fudaydinayo wixii dhibaatee uu la kulmaayo oo dhan ayaa laga fudaydiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta ee Muxamedahow inaa inaga eebbaa axlalnaa waxaanu kuu banaynay waa ijaaza rabbaaniya laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenka aad aatayta siinay aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkood haweenka aad qabteed meherkoodii siisay waa ku xalaal. Wamaana waa kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacantaada oo mimaa haween kamida afa allaahu eebba soo celiyey calayka korkaaga. Safiya Juwayriya kamida gaaladaad la dagaalamayseed ka adkaanayso gebagabada marka la qaybiyo gabdhaha nasiibka uu kuugu dhacana intaa doonta waa ku xalaal. Wa banaati camika adeerkaa gabadhii ku xalaal wey. Wa banaati camaatika eedooyinkaa gabdhahooda Zaynaba bintu Jaxshi ku xalaal wey.
Wa banaati khaalika abtigaa gabartiisa, wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahooda. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Allaati kuwa haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada, amaa kuwaan hijroon ku xalaal maaha. Wamra'atan naag baa ku xalaala mu'minatan eebba rumaysay in wahabad hadday bixiso nafsahaa iyada nafteeda linabiyi suubana ay tidhaa yaa rasuulallah wahabtu nafsii laka hadday tidhaa shardi bay ku xidhan tahay. In araada nabiyu haddii suubanuhu doono an yastankixahaa inuu guursado, hadduusan diyaar ahayna la cadaadin maayo. Arrinta sidaas oo kale ah oo nikaaxulwaahiba iyadana sadaaq iyo weli iyo shuhuud iyo meher midna aan la soo marayn, khaalisatan gooni wey laka adiga suubanaha ayay kuu gooni tahay min duuni almu'miniin, mu'miniintu kulama wadaagaan. Qad waxaa dhabaa eebba yidhi calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu qadarnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim haweenkooda afar inaan laga badsanin, mid la arkana weli iyo shuhuud iyo mahar inay leedahay. Saasaa arrintoodu ahay. Wamaana waa soo ogaanay malakad aymaanuhum ay gacmayaalkoodu hantaan. Waxaase adiga lagugu sahlay likay laa yakuuna inuusan noqon calayka adiga rasuulkaaga korkaaga xarajun wax dhiba. Wa kaana allaahu eebba wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla dembi dhaafid badan inta toobad keenta, raxiiman u naxariis badan lilmu'miniinta rumayso. Yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta lahu inaa inaga eebbaa ayaa axlalnaa banaynay laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenka aad aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkooda. Wamaa baanu kuu banaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacmahaaga mimaa kii kamida, yamiinuka gacantaadu hanatay mimaa haween kamida aafaa allaahu eebba celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihii, wa banaati cammaatika eedada eedooyinkaa gabdhahood, wa banaati khaalika abtigaa gabdhihii, wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahood allaatii gabdhaha haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada. Waxaan haajirin wax kuma darsan kartid. Wamra'atan baanu kuu banaynay mu'minatan eebba rumaysay in wahabad hadday bixiso nafsaha iyada nafteeda ay linabiyi suubanaha u hibayso. In araada nabiyu haddii nabigu doono an yastankixaa inuu guursado khaalisatan iyaday gooni tahay laka adiga suubanaha ah min duuni almu'miniin mu'miniinta si ayan kula wadaagin. Qad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu yeelay calayhim korkooda fii aswaajihim iyaga haweenkooda gudahooda waxaanu u yeelay ogaanay oo waa inaan muslimiinta inteeda kale afar naagood ka badan waa inaan la guursan. Nikaaxna asixi maayo ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin wa mahrin la-aan asixi maayo. Wamaana waa ogaanay ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda likay laa yakuun facalnaa maa facalna waxaanu samaynay baa eebba yidhi likay laa yakuun inayan ahaan calayka adiga suubanaha dushaada xarajun dhib. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili istimraar si joogtaa gafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan raxiiman alla u naxariis badan lilmu'miniina inta eebba rumaysee raacda. Wallahu.